Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tallaabo oo qaaday oo arrin cusub kusoo kordhisay ajandaha banaanbaxa mucaaradku. Maxaa soo kordhay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa maxay tallaabada uu qaaday madaxweynuhu, mucaaradkuna fursadda ay u arkaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha iyo mucaaradku oo gool weyn dhalin karaya. Madaxweynuhu miyuu isku diyaariyey dagaal uu la galo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana xog arrintaa la xidhiidha iyo eedeen madaxweynuhu loo jeedinayo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona: waa maxay AMISOM waxa ay ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed? Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana dhacda arrintaa la xidhiidha. Qodobada ayaan ku faaqidi doonaa, waan ku jejeexi doonaa halkan. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, kusoo biir daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la garanaya, shargaranayana, saaxiibadana la wadaagaya. Aynu ku bilowno. Tallaabo u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxileedkiisa uu dhimaaday ee Farmaajo ayaa waxay u noqotay fursad weyn mucaaradku. Iminka ajandahooda banaanbaxa ayay ku darsadeen. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda abaabulka banaanbax looga soo horjeedo afgembigii fashilmay ee la sheegay in 27-dii Disembar lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xarunta xukuumaddiisa. Banaanbaxa oo si weyn uga horyimid maamulka gobolka Banaadir oo la fahamsan yahay in markaasi ay diideen amaba ay ku dhawaaqeen go-aankaasi ka gadaal markii sidoo kale lagu eedeeyey maamulka gobolka in gadaal uu ka riixayo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka qayb ah siyaasiyiin iyo xubnaha mucaaradka oo si weyn u riixaya in banaanbaxaas isna uu dhaco. Sida uu qorshuhu yahay, banaanbaxan ayaa magaalada Muqdisho ka dhici doonaa maalinta Khamiista ah, waxaana looga soo horjeedaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tallaabadii uu iskugu dayay inuu awood ciidan ku qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta xukuumadda. Waxaa hadda soo biiray oo qeyb ka noqday labada arrin ee ahaa ajandaha banaanbaxaasi oo lagu maamuusi doono sawirka iyo taariikhda madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug oo ka mid ah qabanqaabayaasha banaanbaxa lagu wado inuu magaalada Muqdisho ka qabsoomo ayaa sheegay in banaanbaxaasi ay ku sharfi doonaan xurmadle Aadan Cadde, maadaama uu Farmaajo sawirkiisa ka fujiyey madaxtooyada khudbadii xalay u jeediyey, si weynna ay usoo qabteen dadka siyaasadda madaxweynaha siyaasad ahaan dhaliilsan oo madaxweynuhu ku eedeeyey fujiska sawirkaasi. Banaanbaxan oo qorshihiisu uu soo bilowday ka hor intii aan heshiiska laga gaarin doorashada ayaa weli waxa uu mucaaradka ku adkeysanayaa inuu qabsoomo, ayadoo maamulka gobolka ay ku dhawaaqeen inuusan qabsoomi doonin banaanbax aan ogolaanshiyo ka haysan. Si kastaba, mas-uuliyiinta raacsan Farmaajo ayaa xilligan ku howlan baajinta banaanbaxaas, ayagoo dhowaan qabsaday dibadbax kusoo koobmay hoteel iyo haween lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbixii ugu dambeeyey mucaaradku waxa uu sidoo kale ahaa mid fiqi, waa mid markaasi lagu xabadeeyey mucaaradku ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale xubno midooda musharaxiinta ka mid ah oo wasiiro soo noqday. Geesta kale, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaasi la sheegayaa inuu isku diyaarinayo dagaal kale oo uu ra-iisul wasaare Rooble ku qaado. Sidee haddaba? Tan iyo intii xalay uu hadaljeedinta aadka loo sugayay uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa siyaabo kala duwan aragtiyo looga dhiibanayay turjumaadda iyo waxa ay daarneed khudbadda madaxweynaha. Hadaljeedinta madaxweynaha ayaa ahayd wixii loogu hadalheynta badnaa 12-kii saacadood aynu soo tagnay, iyadoo ay aada uga kala qaybsameen taageerayaasha madaxweynaha iyo taageerayaasha dadka ka aragtida duwan. Daahir Isxaaq Qoriyow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in hadalka madaxweynaha uu isagu soo biyo shubanayo ololo doorasho iyo qof soo bandhigaya waxqabadkiisa. Madaxweynaha meeluu ku yidhi doorasho ayaan rabaa ilaa ay hadda lama hayo, laakiin siduu warkiisa u dhigay waxaa loo fasiran karaa nin siyaasi ah oo soo bandhigay waxqabadka dowladdiisa. Waxaa hadalkiisa laga dhadhamin karayaa in madaxweynaha uu ololihiisa doorashada soo bandhigay, ayuu yidhi Daahir Isxaaq oo BBC da la hadlayay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa qaba in madaxweynaha uusan markaasi uusaan markaasi gadanayo khudbadda uu kaga gudbayo xaalado siyaasadeed oo taagan, isaga oo sheegay in waqtigu gadanayo. Sidiisaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu cadaadis jiro oo ay xaaladda ku culus tahay waa uu isdaadraaciyaa, wuxuuna iska dhigaa nin la socda dadka meesha ay u socdaan, ayuu ku eedeeyey musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay in madaxweynaha uu wakhti iibsanayo, kadibna uu doonayo in arrintaasi uu markaasi isku sii abaabulo si uu u qaado tallaabooyin siyaasadeed oo dagaal huban, wuxuuna ku baaqay inaysan ku kadsoomin. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sheegay inuu taageersan yahay heshiiskii madasha wadatashiga ee dhanka doorashada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddii aan eegno, madaxweyne Farmaajo ma uusan soo hadal qaadin khilaafka kala dhexeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu horey u sheegay inuu shaqada ka fariisiyey. Falanqeeya Dahir Isxaaq waxa uu yidhi madaxweynaha khudbadiisa waxay ahayd 9 daqiiqo iyo dheeraad, hal marna ma uusan soo hadal qaadin magaca ra'iisul wasaaraha, doorkiisa uu ka qaaday madasha wadatashigana muu sheegin, balse war murtiyeedkii ayuu aqbalay. Hadalla dadka qaarkood u fasirteen inay xanaf leeyihiin buu sheegay, waana loo fasiran karaa inuu ra'iisul wasaaraha ula jeedo. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in la dhowro hantida qaranka lana ilaaliyo ammaanada shacabka u dhiibteen madaxda. Horey madaxweynaha waxa uu ra'iisul wasaaraha ugu eedeeyey ku takrifal hantida qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu qabaa in madaxweynuhu uu maagan yahay dagaal uu ku qaado ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ciidamada ayaanu eegeynaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa aada uga hadlay dhismaha ciidamada oo uu sheegay in horumar culus laga gaaray, isaga oo ka digay faragelin shisheeye. Ha yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ciidamada uu madaxweynaha u isticmaalay dagaalo siyaasadeed iyo qaabab ka baxsan howshii loogu talagalay. Falanqeeya Daahir Isxaaq ayaa isaga qaba in soo hadalqaadista ciidanka iyo dhalinyarada ee madaxweynaha ay tahay arrin uu ku xoojinayo ololihiisa siyaasadeed. Geesta kalena haddii aynu egno oo warbixin wareedkan aan kasii soconno, AMISOM ayaa Koonfur Galbeed ku wareejisay agab loogu talagalay goobaha waxbarashada. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta qalab xafiiseed isugu jira kuraasta iskuullada, combyuter printer, miisas, buugaag iyo agabyo kaloo fara badan ay kala wareegeen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM qeybtooda saddexaad amaba sektar 3. Munaasabadan kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka AMISOM sektarka saddexaad Genaraal Zaydu, saraakiil ka tirsan AMISOM, qaar ka mid ah ardayda ka kala timid iskuullada magaalada Baydhabo, guddoonka waxbarashada degmada Yuusuf Maxamed Idris, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Fadal Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Injineer Cabdifataax Samaale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid ayaa ka mid ahaa dadka halkaa ku sugnaa. Qalabkan oo wax badan ka tari doona baahiyaha iskuullada degmada Baydhabo ayaa gacan weyn ka geystay ciidamada AMISOM sektarkooda saddexaad oo fadhigoodu uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta looga arrimiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, AMISOM waxay qeyb xooggan ka qaadataa marka loo eego amniga ka sokow waxyaabo markaasi amaba howlo loo soo marsiiyo bulshada ay markaasi la joogaan, iyadoo markaasina ay ka mid yihiin waxyaabaha qeybaha waxbarashada, haweenka, haddii ay tahay caafimaadku iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ay tababaradu iyo markaasi aqoontu ay la mid tahaba amaba markaasi kor u qaadidda aqoontu iyo kaabidda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, agabkan ayaa la rajeynayaa in markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ku wareejin doonaan goobaha loogu talagalay, gaar ahaan qeybta waxbarashada oo ay markaasi si weyn u caawin doonto agabkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inta badan wareejinta ay sameeyaan hay-adaha markaasi Soomaaliya, gaar ahaan AMISOM iyo hay-adaha caalamku, agabyada ay u dhiibaan maamulada iyo xubno ka tirsan markaasi ayaa inta badan iyo hay-aduhu ayaa inta badan markaasi si toos ah loogu wareejin dadkii loogu talagalay, iyadoo intooda badan suuqa lasoo geliyo oo laga sii beec mushtaro. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, ka dhiibo warbixintan faaladaada.
Adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Nabaadiino saaxiibayaal.